Markaasaad habeenkii sariirta dhinac dhan qoynaysaa, dharka dhan qoynaysaa, gebigaago dhan waa shuxaysaa. Calaamadda ugu horeysa lagu garto. Calaamadda labaad lagu garto waxa weeye waa qalaylka makaankaaga oo qalala, angaga. Mar allaala makaankaaga markuu qalalana waa marka ugu horeysa ka bilaabato waxyaalaha infectionka loo yaqaan, burooyinka, waxaasoo dhan waxaan laga lacagaysto, laydinka qalqalo. Waxaad haysataa makaankaaga qalalan. So mar allaa marka makaankaaga qalala aad haysatidna, waxaa kor u kacaya infectionkaaga, khaasatan midka ku dhaca kaadi haystaada ama kelyahaaga. Waxaad haysataa waxa loo yaqaano han incontinent. Maxay noqonaysaa? Kaadidaada xajin karin, sababta infection baa kaaga jira. Kaadidaad la cararaysaa, laguma soo qaban karo marka kaadidu qabato, dadka adaa ugu dheeray. So calaamadda kale aad haysata waxa weeyaan brain fog waxa la yidhaahdo. Brain fog ma taqaanin? Gehirnnebel, brain fog. Waxaa kaa lumahaya concentrationkii oo dhan. Waxaad noqonaysaa mid ilowsho badan. Brain fog waxaa la yidhaahdaa, kaba soo qaad ahay tusbaxaygaa ma gacanta ku hayaa, subxaan Allah, ku wardiyaya, subxaan Allah, alxamdulilah, walaa ilaha illa, subxaan Allah, alxamdulilah, walaa ilaha illa, subxaan Allah, alxamdulilah, walaa ilaha illa, subxaan Allah, alxamdulilah, walaa ilaha, subxaan Allah. Dhagtaydaan surta, dhagta ii suran yahay maanta oo dhan tusbax baan raadinaya, cara iyo ciil dhuuntaas ay kala go'an, balaayo qaatiga xaggaad dhigta. 5000 oo jeer baa jirkaygu kor u kacay, dhagtu ii suran yahay, raadinaya maanta o dhan, ilaa marka dambe aan aado waa la xada. Tuuggan Alla ku daba dhigay ee wax kastoo aad meeshaa dhigtid qaaday. Markaasaad guriga waxaad ka samaysanaysaa 50 goobood oo kuu gaar ah oo waxa aad hilmaam og tahay aad ku ilaalisid, laakiin marna ma saaraysid meelihii 50kii goobood, meel kalaad saaraysaa. Laakiin xaguu saaran yahay deertaa dhagteyda? Haa, mar aan ka hango'ay oo aan gebigiisoo dhanba nacay ayuu dhagteeda ka soo dhacaya. Xaggee laga soo tuuro? Xaggee laga soo tuuro? Xaggee laga soo tuuro? Haddana dhagaad ku wadatay, brain fog baad qabtaa. Brain fog ayaad haysataa. So concentrationku mararka qaarkood kaa lumaya ama ilowsho badanta. So midda kalena waxaad haysataa codka kugu laabto. Codka kugu laabto maxaa laga wadaa? Baahidaada oo aad soo bandhigi karayn. See maxaa loola jeedaa inta ugu faraha badan baahidaada soo bandhigi karayn? Haa, waxaad rabtaa xafiiska kugu dhow inaad shaqo u raadsatid, kaasaad oranaysaa soo weydii, ma inaga taha weydiini, war ma soo weydii adigu, maxaa dhiba jiro? Kaas war naga taha weydiin mayne. Haa, waad hormaraysaa, waad fiirinaysaa, markaas arkaysaa, ow, niman nin baa fadhida, hadduu hal nin ahaan lahaa waa weydiin lahaa, laakiin labaa fadhida, alla muka baxo kaa kale, hal nin kaliya waan weydiin lahaa. Markaasaad oranaysaa dee hal iyo laba waxba maahan, waa naga taha, hadday laba yihiin waa badan yihiin, lama weydiin kare. Ma taqaani xaaladdaas?
Codkaaga kugu laabta. Dariskaaga ayaad waxaad soo oranaysaa wax yar weydiiso oo caawinaad ah. Markaasaad albaabka garaac, iska daysa, waxaa u garaacaysaan iyo may haystaan, anaa og, waxaas kale ma soo gataan, wax la weydiiye ma waxaas kale dariska. Waad soo laabanaysaa haddana guriga markay taagtana waad leedahay, war waxa ku ceebeemaysa dariska weydi. Maanta oo dhan albaabkii dariskaaga iyo albaabkaaga baad ka dhammaan la'a, waqtigu wuu kaa dhacay, dariska waxba maada weydiin. Waxa weeyaan baahidaadina banaanka umaada soo saarin ilaa marka dambe aad faraha ka qaad. Codkaaga kugu laabta, daal fara badan iyo weliba awood darro menopause lagu yaqaan, wareer, dawakhaad, Schwindel, dhulka kula socda mararka qaarkood. Markaas aad foorarso oo meeshaad ku taagnido dhan kula orodo, wadna garaac, wadnaha garaac oo aada u sarreeya, bug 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 bug, ama wadnahaagii aad moodaysa inuu kufayaba, wadnahaagii aad moodaysa inuu kukufinayaba, inuu kufayo wadnahaagii aad moodaysid, marna u garaacaya si waali ah. Maxaad kaloo haysataa? Waxaad kaloo haysataa yani maskixiyan iyo jismiyan waxaa loo yaqaano psycho stress. Maskixiyanna waa u haysataa, physicallyna waad u haysataa. Xataa distressed, yani qof stress ku dhex jira hataa mar walba. Markaad menopause ku jirta. So inta hadda calaamadahan kuu sheeg, 1 2 3 4 5 6 7 8 9, sagaal calaamadood baan kuu sheega. Waa sagaalka calaamadoodoo basicallyga ugu horeeya oo aad dareemaysid markay uu kuu qarsoon yahay xataa iyo markuu ku hayo. Waxaan u tegi doonaa marka supplementiga. Maxaad u baahanta? Waxa ugu horreeya aad u baahan tahay waa calcium 500 milligram. Haweeney UK joogtaan u diray, ducadeeda Allah ii aqbalay. Haweeneydaas waxa weeyaan waxa weeye dhibaato xun bay kala kulantay menopause. Yani Ilaah wuxuu gaarsiiyey ay nolosha ka quusato. Marka haweeney baan u diray marka calcium iyo kuwan kale soo socda. Marka sababta hadda haweeneyda ku soo xasustay waxay ahayd markii menopause uu kuu qarsoon yahay iyo markuusan kuu qarsoonayn uu ku hayo, laakiin lagu dabandaabiyo waxyaalo kaalmaatiga raaxada lagaaga qaado, dhaawaca ugu weyn meeshuu kaa gaarayo ayaan calciumta kusoo xasuusta. Marka haweeneydaas dhakhtarkeeda u qoray dawo kaalmaatiga, 3 sane cunaysa ilaa markii dambe dhiiggeeda uu bilaabay inuu xinjiroobo. Markaasay halis waxay u gashay wadna istaag, halis waxay u gashay stroke, Ase halis waxay u gashay everything. Markaasay cunadiina cariiri ka gashay. Markaasaa dawadii la siinaya inaysan caawinaynin. Markaasaysan habeenkii seexanaynin. Markaasaysan cuntadii cuni karin. Markaasaysan isbitaalkiina ka dhammaanayn. So calcium waxa ugu horeeya 500 milligram. Goorma calciumta la qaataa? Cashadaada ka hor. So maxaa lagu qaataa marka calcium? So calciumta qaadanaysa marka waa calcium citrate. Waa inaad ku qaadataa magnesium citrate. Isku mar waa inaad qaadataa labada. So waxaa kaloo u baahan tahay maxay tahay? Folic acid. Imisa u baahan tahay folic acid? 200 ilaa 400 microgram. Waay aad ugu baahan tahay marka folic acid? Si unuga dhiiggaaga loo tarmiyo, subxaan Allah. So maxaa kaloo u baahan tahay? Waxaad kaloo u baahan tahay wadnihii kufayay inaad hadeertan istaajisid. Omega 3. Imisa u baahan tahay marka omega 3? 1000 ilaa 2000 milligram. So maxaad kaloo u baahan tahay marka? Marka kuwan ma taqaaniin hadda idiin sheegayo. Mid waxaa la yidhahdaa salbay extract. Salbay extract waxa weeye shaaha salbayga la yidhahdo. Salbay waad garanaysaa soo maa? Waa la garanaya soo maa salbay? Salbay waad garanaysaa? Waa saajka, shaaha saajka la yidhaahdo. Intaanoo kun oo jeer baa idinku ceshay labadaa shaah. Shaaha la yidhaahda saajka iyo shaaha la yidhaahda tiyaminka, labadaa marna ma dhaafi kartaan. Marka saajku markuu yahay extract, macnaheedu waxa weeyaan waa markuu macalaa diirkii wato, caleentii iyo diirkii lasku daray baa la yidhaha extract. So such extract macnaheedu waxa weeye waa caleentiisii iyo diirkii oo wada socda, yani laantii markii caleentii laga jaray diirkiina waa la raaciyey, isku jiraan marka extract. Such way such extract. So waxaad kaloo u baahan tahay waxa loo yaqaano L tryptophan. Waa maxay tahay L tryptophan? Waa mooski. Muxuu yahay L-tryptophan? Haweeney saaxiibada ee haweenka hablaha midda ugu jeclahay ka mid ah oo saaxiibaday ah ayaan maalin ishiisa u geliyey. Markaasaan waxaan arkay inay qarka u taagan tahay 360 degree intay wareegto inay menopause dalaq madax la gasho. Si fiican u dhegeysa walaal, Allah aad baa leeyahay. Haweenka social mediaha jooga, haweeneyda ugu ixtiraamka badnahay, haween mid ka mid ah ayaan maalin saa u fiiriyey. Markaasaan waxaan arkay 360 degree inay wareegayso oo ay menopause dalaq qoranayso. Markaasaan kasoo qabto, qarka u saarnayd inay dalaq tiraahdo, markaasaan kasoo qabto. So L-tryptophan maxay tahay marka? Maxaa lagu yaqaanaa haweeneyda menopausaha ku jirta? Haweeneyda menopausaha ku jirta waxaa lagu yaqaanaa farxad la'aan, waa bilaa farxad.
L-tryptophan waa maadada hormoonkaaga farxadda ee serotonin laga sameeyo. Soo xakuu ku jiraa marka? Wuxuu ku jiraa mooska. Maxaan ku sameeyey marka haweeneydii saaxiibada ay ahayd ee haweenka social media ku jira midda ugu jeclay ka midka ah? Aroortii baan waxaan u qoray biyo diiran iyo xabad moos oo la isku cunayo. Kaasi waxay bilowday qosol, hahaha, farxad. Maxay bilowday? Qosol iyo farxad iyo damaashaad. Dembigeeda Allah dhaafo. Aad baa u jeclay haweeneydaas. Waa fariid caqli miiran ah. Hadeertaana waxa weeyaan 20 jir, 20 jirada maanta jooga qurux badan. Karaamaan kugu ogahay meel baad joogtid. So cab biyo diiran subax walba hurdada markaa kacdid, xabadaada mooskaana cun. So xabadda mooska marka waa inay cayriin ka tagtay, bisaylna aysan gaarin, si hormoonkaaga farxadda kor loogu qaado, sida dhiiggaaga uu potassium u helo, si loo khafiifiyo, si aad u fududaatid. L-tryptophan. So maxaad kaloo u baahan tahay? Waxaad kaloo u baahan tahay vitamin B12. Iska ilaali halkaas. Haddii menopause uu kugu helo oo uu kugu yimaado adigoo bilaa vitamin B12 ah, sababtoo ah haweeneyda walaashaya ee qarka u saarnayd menopause aan soo qabtay waxay ahayd vitamin B12 la'aan. Menopause oo kugu helay vitamin B12 la'aan, geerida kaga fiican inaad dhimatid baa kaga wanaagsan. Toos xabaalaha u gashid. So vitamin B12 iska ilaali. So maxaad kaloo u baahan tahay? Vitamin B6. Maxaad kaloo u baahan tahay? Vitamin D. Maxaad kaloo u baahan tahay? Vitamin E. Maxaad kaloo u baahan tahay? Waxaad kaloo u baahan tahay inaad isticmaashid dandelion oo ah geed beerkaaga caawiya. Dandelion. So markaad doonaysid marka haweeneyda walaashaya, khayr Allah siiya, waa siyaasadeeye. Mararka qaarkood markaad nin raga tahay waa in maskaxdaada aad haweenka u adeegsan kartaa. Markaad high testosterone tahay wey, not markaad barax tahay. Ducaa qabe, khayr Allah siiya. Marka haweeneyda walaashay waxaan u adeegsan say gogosha u jeclaato oo hurdo wacan u hesho ayaan jirkeeda waxaan ka ilaaliyay kulaylka iyo dhididka faraha badan ee gogosha u diiday ee ka cararaysa. Oo maxaan sameeyey? Vitamin E baan u qariyey. Jirkaago huraya haddaad aragtid ama dhidid sii daynaya, waa lack of vitamin E. Vitamin E. Walaashay maxay heshay? Jir qabow oo aan dhididayn. Kaasi hurdo fiican saaxataa. Aroortiin waxay soo kacday iyadoo labada indhood intii hore ay maalintii lahayd kasii yaryar yihiin, quraarad cada qurux miran. Vitamin E oo vitamin E xagee ka helaysaa? Waxaad ka helaysaa, maxaan u qoray gabadhii walaashay ahayd?
Cadaska lixda nooc oo la isku dardaray, kiiba qaato, lixda nooc qaato, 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 lixdaba lix qaata ka kala qaado, biyo ku radi, 8 saacadood u daah. Mar allaale markii waagu kuu bariyo, biyaha ka miir, kabacdina qallaji, kadibna shiido, kadibna smoothie ka samayso. Inta kuu soo hartayna kalluun dul saaro duurkii markay kuu tahay. Kaasaa walaashay waxay heshay too much vitamin E, markaasi degtay, markaasi jir qabow yeelatay, markaasi si fiican u seexatay. Maxaan kaloo walaashay u sameeyey? Waxaan kaloo walaashay u sameeyey, waxaan ku yidhi such shaaha keliyan kuwa ogahay, sababta asaguna waa high vitamin E. 20 jir hadeertaan ma moodeyso inay 20 jir quruxda ka badatay. Maxaan ku yidhi haddana walaashay? Waxaan ku yidhi sida garaaca wadnahaagu hoos u noqdo oo aad sports u samayn karaysid, takaf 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 takaf, lama soo qaban karay hadda walaashay, takaf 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 takaf, qaado omega 3, 1000 ilaa 2000 udhaxaysa. Qofku markuusan xasad ahayn ee walaal adduunyo iyo mid aakhira uu yahay, hada huwa rijaal, hada huwa rajul, absolutely. Alaysa minkum? Alaysa minkum? Alaysa minkum rajulun rashiid? Aniga magacayga Cabdirashiid baa la dhahaa. Alaysa minkum rajulun rashiid? Allah barkay. So intaasaad u baahan tahay menopause. Waxa ugu horreeya waa calcium. Iska ilaali. Iimaanka Allah ka qaado nimankan dharka cadcad xiran. Iska ilaali. Isa kullu goyn. Isa kullu goyn. Waxa ugu horreeya afkaaga galaya calcium ha noqoto. Markay afkaaga galaysana ku qaado magnesium, magnesium citrate, calcium citrate. Markaad haweeney doonaysid. Haddaad samayn weydo, soo maaha, Ilaahay xaq lagu caabudan ku dhaartay, xididadaaduna way xirmayaan. Laftaaduna sidii xabad lala dhacay meel walba ka dadoolashamaysaa. Dhush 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 dhush. Ha. Haweeney Maraykanka joogta maalin ma bil walba soo wacda, markaasaa ku tirahdaa inaan jabay ma ogta? Maxaa baasoo ku jabiyo walaal adiga? Meel garaafo yar ka soo deji siriyo galab oo ululub iyo lulub kasta aduma ku jabtaa. Haye, maxaa dhacay marka? Maxaa la sameeyey? Waa la ikabayo. Dhakhtarku wuxuu igu yidhi in laf kale lagu geliyo wey, laftaadii ma kamaysee. Haweeney bilaa calcium ayay lafa ku gurayaan. Xasidnimo intay ka gaareen. Dantooda waa dantooda, wax kale ma eegtaan. Haweeneyda calcium la'aana ayay lafa spare parts ku gurayaan. Ku tiira, maxaa iga quseeya hadday qalloocanaysa, haddaysan qalloocanayn.
Daha markaad osteoporosis haysatid, haddii laftaadu jabto ma kamaysante. Waa in markaa mechanic lagu raadiyaa. Osteoporosis xagee ka keenta? Menopause lagaa daweyn waayey, kabacdina lafahaagii calcium laa noqdeen ilaa laftaada qiradii lumisay. Markii qiradii lumisayna waxaase daxal bay yeelatay. Daxal markay yeelatayna maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Dee way daldaloshanta. Saa darteed meesha ay ka jabto ma kami karayso. Ah. Waxaa ugu horey calcium baa u baahanta. Ku qaada magnesium, calcium citrate powder white cad waa inay tahay. Haddaan ku tusayo calcium citrate, I hope inaan hayo, I think inaan hayo, laygama waayo. Wax yar u kaadi, wiilkayga sii daawo intaan soo qabanayo. Wiilkayga yarkaas ka sii daawo. Dambigaaga Allaha dhaafay, aamiin. Sheegaya UK joogta, calciumkaas u dira. Calcium citrate, magnesium citrate bay ku qaadan jirtay. Ah. Laba jeer bay maalintii qaadan jirtay. Haweenka Soomaalida waa mucjiso moogta. Mar allaala markay caafimaaday ayay mid meelaha ka soo qabsatay, kabacdina xaamilay noqotay. Typisch somalische Frau. Typisch somalische Frau. Way soo wacaysaa anigii, doctoris waa inaa kuu duceeyaa rabaa. Maxaad iigu ducaynaysaa walaal? Maxaa khayr Allah ku siiy. Ilaahay soo caafimaad kuma siiy. Maya, caafimaadka waa laga daran yahay. Maxaa dhacay? Abshir baa soo korortay. Awowgii wuxuu odhan jiray waa noosey, waa noos. Abshirtaa baaday. Lafahan ogaa, lafahan ogaa ayay dhuux kale ka raadisay. Ah, Doctor Simow, mar waad iga caawisay walaalkayow, khayr Allah ku sii, waa ku ogay nin dulqaad badan baa tahay. Markaana iga caawi. Aad ka gaarisay bisha toddobaad si caafimaad leh ilmaheeda ku dhashay. Waa hooyo hadeertaan, maasha Allah, ilmaheedii sideedaad bay haysataa, walilahi alxamdu. Aniga aakhira miyaa la weydiinaya? Aakhira la weydiinaya mas-uuliyadda. Allah ku asturo. So iska ilaali marka walaal, markaad menopause kusii jirtid ama markaad geli rabtid, iska ilaali without calcium. Saa darteed calcium walba ma qaadan karaysid. Citrate, magnesium citrate waad ku qaadanaysaa. So taas waxa weeyaan waa markaad menopause ku jirto waxaad u baahan tahay calcium, waxaad u baahan tahay folic acid, omega 3, waxaad u baahan tahay such extract, shaahaas aad cabaysa 24 hours, perfect one, sababtoo irontaada kor u qaadaysa degdega.
So waxaad u baahan tahay L-tryptophan, biyo kulula iyo xabadii mooskaad marna ma joojinaysid taas. Vitamin B12 marna kama maarantid. So vitamin B12 isagoo active ah ayaan hadda isagoo active ah, 500 active isagoo ayaan anigu subax walba qaataa. Marka isagoo active inaan mar dhow idinka caawiyo waa macquul, Ilahay idankiisa. Dadka walaalahay waxay igu garbinayaan na caawi nagana ganacso. Halkaas aniga maya, waa idin caawinaya keliya walaalayaal, waa idin caawinaya. So vitamin B12, vitamin B6 iska ilaali, pyridoxine marna ilaawin. Vitamin B6 waa sabab vitamin B6 ha sadee uur u qaadi karaysid. Gabadha hadda aan calciumta iyo magnesium citrate u qoray, B12, B6, xabadda mooska, biyaha kulul, waxaasoo dhan jadwalkay ku jireen. Taas waa uurka u qaatay vitamin B6. Waan ogaana laftiina uurka qaadayso, laakiin isma lahayn isla markiiba mudday hore kasoo qabanaysaa. Heli oka meel iska tagtaagan ilaahay amarkiis heli oka. Marka hore maysa haysan, markay imaanaysa meel ay ka keentay maqaan, meel soo iibsataa sir for sale ya maxaa loo rajmaya marka la iska iibinaya la yirahdo for sale? Marka la soo iibsanayo maxaa la dhahaa? Maxaa la dhahaa marka ragga la soo iibsanayo? Six aad qaadatid khasab magnesiumna waad qaadataa, khasab vitamin D na waad qaadanaysaa. Levelka waa ku xiran yahay. Marka haddaad inta isku qaadatid, dhakhtarkaaga u tagtid oo uu ku arko, wuxuu oray: "Iimaanka Alla kaa qaad, iimaanka Alla kaa qaad, iimaanka Alla kaa qaad," buu ku leeyahay. Faqri baa ka agdhow midaan, faqri baa ka agdhow, waxba lacag laga heli maayo. Vitamin B6 iyo magnesium iyo vitamin D isku qaadataa, xasadsana buu oranaya. So vitamin E saad jirkaagu qaboojisay. Haweeney baa soo qortay Fariid, way taqaanaa ka waran? Wallahi waa Fariid. Haweeney baa saxa soo qortay. Waa on sale baa dhahaa, on sale, for sale, on sale marka la soo gadanayo. Waa jira haween yaqaanaa suuqaqaas si wax looga iibsado. Waa buux meesha meeshay daawanayaan on sale-ka, suuqa on sale-ka haween badan baa dhooban.